Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta godkaan waxaa godkaan halista wata ayaan waxaa u doonanayaa malabka shinnida. Godkaan godkaan ujeedaan markaa intaas u dhaliigyahay oo god cabsisa wata. Hadda waxaa kasoo galnay meeshaan kasoo galnay. Hadda kor saa ujeedaan waa wada geed, waa nafyi geed. Meeshaan marka waa meel halista wata. Marka waxaanu arkanaa go'aanka iyo waxyaalahan kasoo gaarno ama guushaan kasoo gaarno. Sidoo kale saa ujeedaan bahalaha yaacaya. Ninka odayga hadda wuxuu rabaa inuu malabka soo saaro. Waa shaqadiisa, waa Cabdi shiniyeyste weye, waa ragga shinnida looga dameeyey.
Godka cabsida leh oo aanu sii gelino hadda waa ujeedaan, waa boqoshi weyneyd oo shisho aanu u dhaadhacnay. Hadda waxaan ka dayananaa malabkii shinnida inuu ku jiro iyo in kale. Bahalo waaweyn oo cabsi leh ayaa ayagana waan ka baqanaa inay ku jiraan. Godku weyn oo halkaasoo daloolo weeye godka aan baaranano. Qaybaha shinnida aanu malabka u doonanana waa qaybaha halkaas ku xiran, cayayaanka yararka ee halkaa ku xiran weeye cayayaanka aanu shinnida rabno inaanu kasoo guranno. Walla gurij war waa qaybo khatara. Way soo durka kaalaya. Godadka cabsida leh, bal waxaa meel walba yama isku yaalla weynaaday, bal kuwa kanday bahalada da yararka. Taas waa bohoshii weyneed oo dalooshay oo halkaas ay ku dhuuman jireen cayayaanka ku nool yamayska kan weynaaday. Horta iyo telefoonka meelahaas u fursanay. Rabkiin baashi kusoo yaacday. Baash waa bahal wada gabanaysa kaale meel soo galgalguliyo. Xaggan geliyo. Arba boolahaasay yihiin day waaweynaaday bahaladaas bay meesha marmarayo yaryarkaaday soo marayaan. Waa kaneecooyin koray iyo dhidhiyooyin aad u waaweyn. Jilbisyo iyo masasna waa ka baqanaa.
Haddaba ninka odayga waa kaatuunka soo qaatay. Saa ujeedaan godkan waa god halis wata. Bal waxaan soo arkanaa marka waxa malabkan kasoo helno iyo meelaha malabka ugu tagno. Marka markii mataqaanaa shinni la jebinayo dabkaan la shidaa. Hadda saa ujeedaan qori buu wataa, qori daba. Qori daba buu ninka gelinaya, waa qori dabka, qoriga dabka wataa. Qoriga dabka waa cabsi. War saaxiib yaal, ugu dambeyn markaa togi markaa godka kasoo laabanay, godka halis watay. Horta waa kasoo cararnay, waa ka baqnay. Raggiina qayb baa wax ku gaareen, farihii baa wada bararay. Bahashin waa kuwaan saas u wada barareen, waxa waa wada bahasha cuntay. Marka bahashan baa kasoo helnay qayb ka mid ah bahashan. Bahashan magaceed Xoobarshe la yidhaahdaa, waa miida ku jidha.
Xoobarshe.
Miidu hadda kuwan waa ebere. Yani kuwan waa eber, halkaas ujeedaa miid baa ku jidhay. Sidoo kale jooggiina waa ka hadda waa eber. Inta cuno un baa kasoo helnay. Marka intaas ayaan jeclaysan in la wadaago. Kan waa kibriitka aan daaranay, dabkii wey dabkii. Bahalkan dabka dabka laga daaraa. Sidoo kale wuxuu leeyahay hal xiraal uu leeyahay bahalkan soo maha. Wax beer sagaar ka yar oo beer deeq ah. Haddii loo sheeg waa maxay? Waa kibriitka. Waxa beer sagaar ka yar, beer sagaar waa ka yaryahay, beer lamu deeqi karaa oo dab ku deeqi karaa waa kibriitka. Intaas ayaan jeclaysan in la wadaago. Dhammaantiin waan salaamay saaxiibayaal. Guuleysta.